Xarunta maamulka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka waxaa ka qabsoontay dhaarintii 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale doorashadii meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka degmada Berbera. Kalfadhigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay 11 ka mid ah 13-ka xildhibaan ee la doortay, iyadoo laba ka midii aanay ka soo xaadirin fadhigaasi. Waxaa kaloo iyaguna ka soo qayb galay fadhigaasi wasiiro ka socday xukuumadda, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Xamse Cabdilaahi iyo weliba garsoorayaal kale. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay xildhibaano ka mid ah golayaasha wakiilada Somaliland ee dhowaan la doortay iyo weliba golaha guurtida ee Somaliland. Kadib markii la dhaariyey 11-ka xildhibaan ee fadhiga ka soo xaadiray, ayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oo hadalka furay waxa uu ku wareejiyey hogaaminta shirkaasi mudanaha ugu da'da weyn 11-ka xildhibaan ee goobtaasi ku sugnaa, kaasi oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Berbera oo mar labaad kusoo baxay golaha, Baashe Cabdilaahi Yacquub, isagoona halkaasi doorasho gacantaaga ku xaadiriyey xubnihii u tartamayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo iyagu ka kala koobnaa afar xubnood, laba u tartamayey meeyarka degmada Berbera iyo laba u tartamayey meeyar ku-xigeenka degmada Berbera, kuwaasi oo kale ahaa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Aadan Dheere iyo weliba Nuur Cadde.
Waxaynu ka soo gudubnay doorashadeennii sida qiimaha leh ee wanaagsan ee nabadgelyada inoogu dhacday 31-kii bishii May. Shalay waxay ahayd ansixintii golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maxkamaddu ku dhawaaqday, si official ugu dhawaaqday. Maanta wuxuu ahaa kalfadhigeennii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, kaasoo aynu ku dhaarinayno layskuna dooranayo golaha, muxuu ahaa, maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka lagu dooranayo. Xildhibaanada waxay ahaayeen tiradoodu 13, waxaa imika jooga 11 xildhibaan. Waxay dhaaftay saacaddii deadline-ku ahaa ee nagu talagalay in la isugu yimaado. Sidaa awgeed waynu bilaabanaynaa. Waxay noogu horeynaysaa maxkamadda oo dhaarin doonta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somalilandna dadkiisana aan ku maamulayo daacad iyo sinaan intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad. Kitaabka saar gacanta. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Yaa u codaynaya maayarka Cabdishakuur Maxamed Xasan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
8 ayaa u codaysay maayarka Cabdishakuur Maxamed Xasan. Yaa u codaynaya maayar xigeenka Nuur Cabdi Jaamac?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
7 u codaysay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna doorashadaasi kadib halkaasi ka hadlay ayaa hadallo dardaaran u soo jeediyey mudanayaasha cusub ee hogaaminta golaha loo doortay iyo weliba xubnaha kale ee golaha deegaanka degmada Berbera.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh, golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 11, sida xeerka number 23 2019-ka ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo. Marka ugu horreeya, fadhi golo degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay kooramka fadhigu ee xeerkaasi uu qeexaya. 13 baad tihiin, xeerkiinu wuxuu ku salaysmayaa marka sideed qof fadhido. Nusku waa saddex, waa lix iyo badh. Qofku ma kala badhmo, toddoba ayuu noqonayaa plus one ka saayidka hor lagu daro. Kooramkaasi markuu sidaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyayaashiisana ay nala fadhiyaan buu sharci ku noqonayaa. Sidaasuu sharci ku yahay golahan maanta aan fadhinaa in fadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka uu isugu yimi uu buuxsamay sharciyaddii kooramka xeerka uu qorayay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaan Cabdirashiid oo isu soo sharaxay guddoomiyaha degmada, hase haatee nasiibku aanu noqonin inuu isagu meeyarkii noqdo. Deganaansho iyo gobonnimo iyo wanaagna uu ka muuqdo, cumuq cumuqina aanay ka muuqanin. Isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad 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 ugu mahadnaqayaa Aadan, oday Aadan, oo guddoomiye ku-xigeenka shirka inta golaha isu soo sharaxay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirka wanaagiisa golahan maanta fadhiya, labadaa nina, nina guddoomiyaha isu sharaxay, nina guddoomiye ku-xigeenka isu sharaxay, ayaa shirka wanaagiisa leh iyo deganaanshihiisa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur oo loo doortay guddoomiyaha golaha cusub ee deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Nuur ayaan isagana aad iyo aad, Nuur Cabdi Jaamac baan isagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad guud ahaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golahan ka soo qayb galay sida wanaagsan ee mudakarnimada ah, ee maxaanku dhahdayey asluubta leh, ee mas'uuliyaddu ay ka muuqato ee ay shirka uga soo qayb galeen.
Kadib markii doorashadaasi soo dhammaatay ayaa afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Saaxil waxaa warbaahinta kula hadlay xubnihii guulaystay iyo weliba xubnihii laga guulaystay oo uu ka mid yahay meyer Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu dhammaan u mahad celinaynaa dadka reer Berbera ee dhammaan musharaxiintii soo tartamay u codeeyey. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. In alaaliya intii aad doorateen, intii aad u codayseen ee aad codkiina ku soo saarteen iyo intii caawisay kuwa cod ku soo baxayba, maanta xilkii iyo mas'uuliyadda anaguna saaran yahay. Annaga shacbigayagu waa noo mid. Shacbigayaga degmada Berbera, golaha degaanku xisbina ma matelo, reerna ma matelo, waa golihii degaanka. Kitaabkaasaa gacanta noo saaray. Insha Allahu waxaan ummadda u sheegnay waan ugu shaqayn doonaa. Mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala iyo mahadnaqa dadweynaha markaan ka imaado, waxaan doonayaa, doorashadu waxay leedahay hadallo fara badan oo qadafa oo dhaca, ama saxa kaaga yimaado ama qalad kaaga yimaado. Waxaan doonayaa xildhibaanadii aan ku guulaysanin iyo xildhibaanada ku guulaystayba inaan caddeeyo ereygii aan hore u yidhi inuu ahaa meelka dhac inuu ahaa. Golahana xaal baan ka siinayaa. Ereygaas wuxuu ahaa waa saxaafadda qaladka iskalo ee etigiska saxaafadda inay ilaalisaa muhima. Waxyaalahan kuba habboonayn laga qofka laga duubaa waa qalad weeyaan. Laakiin ereygaas wuxuu ahaa aniga my personal shakhsiyaddeedaa la weydiiyey, golaha layma weydiin. Ma soo sharaxaysa ama la yidhi haa. Deedna waxaan idhi waxaan maayarnimo ahayn meesha ma taalla baan ku odhi. Ereygaasi qalad buu ahaa, saxaafaddana mas'uuliyaddeeda iskale inay ka saartaa bay ahayd. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka waa kuwa anigay doortay, waa kuway doortay weeye. Aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwa nala tartamayna aad baan ugu mahad celinayaa iyo ragnimada.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiir Cabdulaahi Abukor iyo saraakiishii kale dowladda dhexe la socotay, ciidamada ammaanka oo nabadgelyada sugayey oo warar Aan u malaynaya inaan waxba ka jirin magaalada Berbere laga sheegayey. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka la doortay, Cabdishakuur iyo Nuur Cadde. Dee horta Nuur Caan baabuu noqdo, Kanada iyo Maraykan baa layga soo weydiinayo, waar halkaa lagu hayaabaa lalahaa. Anna waxaan la nin mala lama hayee, dee xildhibaanku go'aankiisa xaq buu leeyahay, daaya. Waa kaftan intaasi. Meeyar ku-xigeenka waa soo dhoweynayaa. Waan u mahadnaqayaa golaha la doortay iyo shirgudoonka ay doorteen. Muhiimadduna waxa weeye wakhtiga lagu jiro doorashada ee kuraasida la kala riixanayo, waxaa jira dad isticmaala magacyo qabiil oo aan runtii jirin. Waa agriisino 10kii cashe ugu dambeeyin baa la maqlaayey, maantunbaa ugu dambaysa. Kuraasidun baa la kala riixanayay, kuraasida kuwii Ilaahay qoray baa helay, kuwa kalena waa rag la soo doortay oo xildhibaanaa oo iyaguna dee kuraasi ku fadhiya electida. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, aadna waa mahadsantihiin.
Doorashada ee shacbiga maxaad u diraysaa idin doortay?
Dee shacbiga waxaan u diraynaa, Berbere awelna way midaysnayd, iminkana way midaysnaan doontaa, wax dhibaatiyina ma jiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, mas-uuliyad culus baa lana saaray. Waan u hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada iyo degmada Berberaba. Runtii dareenka maanta jiraana waxa weeyaan dareen farxadeed. Warar badan oo iska hor daba imanayaa jiray, waxaan leenahay waxba kama jiraan. Runtii gacmahaynu isu qabsanaynaa dalkeenna iyo degmadeenna iyo deegaankeenaba. Waxaan u hambalyeynayaa nimankii u tartamayey maayarka, mudane Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Aadan Xuseen, oo runtii maayar iyo maayar ku-xigeen iyaguna u tartamayey. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa geesinimada ay muujiyeen, gaar ahaan walaalkii Cabdirashiid. Waxaan leeyahay geesinimo ayaad muujisay, hankaagiina waxa weeyaan waad caddaysay in maanta midnimo loo baahan yahay. Golahana waxaan u rajaynayaa midnimo iyo walaalnimo. Annagana waxaa naga go-an horumar iyo wada shaqayn, insha Allahu tacaala.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirada, ciidamada qaranka, dadweynaha, intiina soo dooratay iyo intaana soo dooranba aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaanu nahay horta xildhibaano guud, khaasatan degmadan Berbere aan xildhibaan ka ahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, anugu waan ka duwanahay xildhibaanada dalka intooda badan, maadaama aan qurbo joog ahaa, aan jeclaa inay sida adduunyadu wax u doorato loo doorto, taa oo ah mid dimuqraadi ah. Halkanse waxaa ka muuqata in maanta dimuqraadiyaddii aad iyo aad loo quweeyey, si sharaf iyo mudnaan leh la isugu doortay golahan degmada Berbera. Waxaan leeyahay qolyaha la doortay hambalyo. Dhaartii aynu marray, aynu kitaabka Ilaahay u marrayna, waa in sideedii loo ofiyaa. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, iyo intii dooratay iyo intii aanu dooranba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah washukru lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Dareenkaygu waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxa aanu doorannay maayir iyo maayir ku-xigeen, Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ah maayirkii hore magaalada iyo Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde. Laba cadcad baanu isu keennay. Waa Ilaahay mahaddii. Tartankiina wuu dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday. Berbere waxaa u sharaxnaa 40 qof oo nin ku dhow oo ah golaha deegaanka ee degmada Berbera. Nasiibku annaga ayuuna siiyey inaannu codkii 26kii hadhay 13ka iyagana aanu xambaarno. Waxaanu ka wakiilnahay 39kaa dadkii doortay ayaannu ka wakiilnahay. Maanta xisbi uma taagna, tartan ma jiro, tartankii wuu dhammaaday. Berbere way midaysan tahay. 13ka yaga ayaa u dhaarannay, Ilaahay hortiisa u taagan, kitaab u maray. Waxaanu u dhaarannay Berbera, waxaanu u shaqaynaynaa Berbera, waxaanu isku wadaynaa Berbera, waxaanu midaynaynaa Berbera, waxaanu u adeegaynaa, adeegayaal u noqon doonaa Berbera.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.